Daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa caqabadaha dhanka qaxootiga ka jira ee magaalada Kampala ee dalka Uganda, iyadoo lasoo warinayo Soomaalidu culays weyn inay dareemayso ku saabsan dhanka kaararka qaxootiga. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dadka hadda rajada kale ee ku sii jeeda Kampala, fariin ku saabsan, iyo sidoo kale kooxaysi qabiil oo abaabulanoo jira ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Xiriirka safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaa qadka si toos ugu jira guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliya ee dalka Uganda, Khaliif Maxamed Khaliif. Waan ku soo dhoweynayaa marka hore, bal marka xigta faahfaahin guud waxaa naga siisaa arrimahan qaxootiga, maadaama culaysyo badan ay iska jiraan, Soomaaliduna dadka ee loo diiday in la diiwaan geliyo bilihii lasoo dhaafay ee ay qayb ka ahaayeen. Bal arrintaas waxaa sababay, rajada hadda jirta iyo sida wax u socdaan, soo dhowow.
Aada umahadsan tahay. Waxaan marka hore waxaan salaamayaa oo ka mahadnaqayaa inaad soo booqateen ama soo salaamteen ama aad doonaysaan inaad wareysi ay qaadaan Suldaanka TV. Aadaan idinku xiranahay, aada umahadsantihiin. Marka labaad waxaan rabaa intaan u guda gelin su-aasha ay weydiisay inaan u tacsiyeeyo maalintii bisha labada ahayd ee Jimcihii lasoo dhaafayay dadkii ku baaba'ay xeebta Liido ku baaba'ay, hadda dhimashada ay gaarayso 40 ku dhowaad, boqolaalna ay ku dhaawacmeen. Waxaan tacsiyaas u dirayaa eheladii dadkii dhintay, Ilaahayna qabriga u waasiciyo, jannadii fardoosana Allah geeyo. Intay dhaawactana waxaa intay dhaawac noqotayna waxaan u rajeynayaa inay si degdeg usoo ka fargareeyaan oo Ilaahay u booqadhayo. Haddaan usoo laabto su-aasha ay weydiisay, haddaan kaaga sheekeeyo oon ku taabto qaxootiga Soomaaliyeed ee waddanka Uganda. Horta qaxootiga Soomaaliya waddanka Uganda wuxuu imaaday markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladdii 91-kii ee burburtay ayuu yimaaday. Laakiin dadka badankiisa Afrikaanka iyo Soomaalida waxay u haystaan Soomaalida inay waddankan timid waqtigaas. Soomaalida waddankan waqtigaas ma imaanin, haajiskii labaad ay imaadeen waaye. Soomaalida waxay waddankan imaadeen 18 century ayagoo la socda, ii sheeg, nin la yidhaho Captain Lugard oo captain Ingiriis ah, kabtankaasoo hogaaminaya ciidamada Soomaalida iyo qabiilka la yidhaha Nuubiga. Marka Soomaalida waqtigaasay imaaday, dadkaas dadkii ka dambeeyeen ilaa hadda way degan yihiin, ganacsiay ku leeyihiin, waana Ugandis, waa Soomaali Uganda waaye. Marka dadka intiisa badan macal Afrikaanka, macal Ugandiska, macal Soomaalida waxay u haystaan inay Soomaalida ay qaxootinimo ku imaadeen. Marka qabiilkaas asiga ahaa uu kabtankaas hogaaminayay, Captain Lugard, oo jidad badan oo waddankan kamid ah xataa lagu magacaabo, Nubiga way settle gareen. Waxaa waaye one of the tribes, qabiil kamid ah qabiilaadka Uganda waaye. Laakiin Soomaalida weli refugee loogu waca. Waxaa lagu wacan Soomaalida dad socota ah, sida Oromada iyo Boolanta ugu wacan safar u dhahaan oo kaleeto. Safar macnaha way socdaan. Marka may settle gareenin, way gudbaan, xuduudaday gudbayaan. Marka sidaas ay ku noqon waayeen mid kamid ah qabiilaadka Uganda, taasoo hadda aan ku howl jirno inaan petition qorno anagoo soo cogsanayno waagaas sida aan ku nimaadnay, dadkana ay intooda badan doonaynin inay wadamada Yurub ama wadamada reer galbeedka baraf kale inay tagaan, ay doonayaan inay halkaan settle gareeyaan. Petitionkaasna hadda uu noo socdaa, aan u gudbin doona baarlamaanka. Taas waa intaan brief aan u sameynayo dadka Soomaaliyeed iyo dadkii aan garanayn taariikhda Soomaalida. Haddaan usoo laabto qaxootiga Soomaalida waddankan Uganda, hadda the largest number refugee, qaxootiga ugu badan ee magaalada degan waa Soomaalida. Magaalada Kampala tirokoob ku dambeeyay 63,000 oo qof aan ku nahay oo qaxootiga Soomaaliya ay ku yihiin. Marka sidaasay tixgelintooda haddana ee arrimaha qaxootiga haddana kusii yihiin. Waddankan Uganda qaxootiga ku nool waa qaxootiga saddexaad ee caalamka ugu badan waaye. Qaxootiga koowaad caalamka ugu badan Turkiya degan yihiin, mid kalena Colombia, Latin America oo Venezuela ku jirto iyadana kaamkaas. Qaxootiga kalena waa kan Uganda degan waaye. Tirada lagu qiyaasay haddana waa 1.6 million, 1,600,000 waaye. Marka dadkaasay ummadda Soomaaliyeed ay kamid yihiin. Haddaan usoo laabto nolosha ay ku nool yihiin Soomaalida, meel kastay tagaan caalamka shanta qaaradood, dad shaqaysto, dad nool iyo dad aan jidadka oolin, dad aan ciyaalkooda xataa street boyga jukraaga oo jidadka oolin waaye oo aan arkeynin. Caqabadina way iska jiraan oo Soomaaliya kala yimaada caqabad, Soomaaliya weli caqabad ka jiraan. Haddaan usoo ku weydiiyo marka, hadda qaxootiga 1 sano iyo 6 bilood uu xiran yahay diiwaangelinta qaxootiga cusub, arrimo jiro awgeed. Waxayna ka bilaabatay, sababta waxay ka bilaabatay markay xirmaysay, waxay ka bilaabatay Maraykanka wuxuu ku dhawaaqay group 5 oo sida Canada camal inuu caalamka dad soo gelinaya. Markaasaa cid walba iyo meel walbuu la jiraa lasaga imaaday oo waddankan waxaa yimid xataa dad badan oo wadamo badan dhalashadooda wato aan hadda carabaabeynin ayaa imaaday.
Ku jirto wadamadan dariska ahna sida Kenya. Dana dadkii kasoo qayb galay inay registration si ay u helaan waraaqaha aqoonsiga oo la yidhaaho refugee eligibility ama attestationka la yidhaaho. Marka dadkaas ayaa markay imaadeen waxaa batay buuqii. Waxaa la arkay marka dad aan lahayn dhaqankii Soomaalida ka imaanaysa Soomaaliya aa la arkay. Soomaaliya ka imaanayso waa impatient, waa sabar la'aan waaye. Laakiin ma aha dad violent oo gacanta ka dagaalamayo, ma aha dad qori kula dhagaayo ma aha. Marka dadkii kaleeto wadamada kale ka yimid dhibaatooyin ay la yimaadeen oo violent ay la yimaadeen, ma garatay? Markay laabteena wadamadii ku laabteena, sida kuwa Kenya usoo laabtoo kaleetona, gawaariyaa gadoontay. Gawaariya markay Kenya gudahooda ku gadoontayna waxaa laga helay dhalashadii waddanka Kenya iyo waraaqii qaxootiga ayagoo wato.
Waaya.
Marka wadamadan IGAD laisku dhahane waxa waaye connectionkooda waa one one server waaye, aad u kala qaataan. Interpol lagu wada jiraa, IGAD system aa lagu wada jiraa, wixii aa su'aalo ka imaada, ma garatay? Marka sistemada lagu joojiyo in dib loo baaro keentay sistemadaasay ahaayeen. Marka haddana isbedelo badanaa dhacay oo xagga dhinacyada qaxootiga iyo maamulada ah. Marka waxaan rajo laga qabaa bishan Agosto, 100% maku dhahayo, laakiin bishan Agosto raja laga qabaa in la furo. Waa dib noo dhici kartaa oo waxa aayad qur'aan meel lagu dejiyo ma aha, wax kastaa dhici karno. Marka intii aan brief u horeysay waa saas.
Waayahay, marka waxaan rabaa, ma Soomaalida oo kaliya ayaa hadda dadka hadda la xadiday mise qaxooti kalaa jiro aan Soomaali ahayn?
Diiwaangelinta markaa ka hadlaysa miya? Diiwaangelinta Soomaalida keliya waaye, dadka kale waa la diiwaangeliyaa, dad kale aadaa loo diiwaangeliyaa. Marka Soomaalida keliya ku istaagay. Marka asigana hadda rajo laga qabaa in la
Caqabadda marka caqabadda marka ee loo istaajiyey, ma dadka sharciyada kala wataa caqabad ku noqda Soomaalida kale, mase waxaa jiray Soomaali kale oo Soomaaliya ka yimid oo iyaguna rabshado sameeyey?
May, Soomaali ka timaan rabshado ma jira. Soomaalida dhalashooyinka wadamada kala wato yimid ayaa rabshado sameeyey. Rabshadahaas keliya ma aha caqabada keena. Markay laabteen wadamada ku laabteen, shilal baabuur dhacay oo dad ku dhex dhinteen, waxaa laga helay dokumentiyadii wadamadii u dhasheen iyo dokumentigii qaxootiga cusub baa laga dhex helay. Kadibna waxaa dhacday alert oo systemka IGAD ah oo dhaho dadkan meesha aad diiwaangelinaysaan maaha dad qaxooti ah oo dad oo nationality wadamadeeda wata waaye, ma garata?
Waayahay, Soomaali waxaa jira hadda ku soo wajahan Kampala oo qaxootigaas doonaya oo Soomaaliya jooga oo hadda ku dhegaysanaya, maxaa fariino u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa dadka inayna hadda imaanina fariin u diraya oo haddaynan arrimo emergency ah waddankaas kaga soo tagayo Soomaaliya ayna jirin. Markay wixii ay furmaan, ma aha wax intay furmaan next day xirmaayo ama next month xirmaayo ma aha. Markay maqlaan inay furmeen, idaacadaha lasoo dhigaya, joornaalada lasoo dhigaya, diyaaradaha flightka badanayo, viisooyin applyga badanayo, markaas inay tartiib u yimaadaan ayaan u rajeynaya oo systemkiina waa la bedelay oo ma noqon doono systemkii isbarbaryaxa ma noqon doono. Marka inay waxba imaanin meeshaan ay qarash badan ku gelin waasaan u sheegaya markay wixii bilaabmaan inay yimaadaan.
Rajada marka hadda ugu weyn waa bishan Agoosto ee bilowga.
Ha, bishan Agost ay rajada u weyn tahay, laakiin wax aayad quraan maaha, dib ay u dhici kartaa, bishan gudaheeda waa la furi karaa, laakiin inta badan waa lasoo dhameeyey wixii caqabado jirin.
Waayahay. Waayahay, dhinaca kale markii aynu eegno, waxaa jira kooxaysi qabiil oo ka abaabulan magaalada Kampala dalka markaasi Uganda. Kooxahaas rabshadaha sameeya oo dagaalada markaasi kiciya oo kicinta, hadday qabiil tahay, hadday kooxaysi kala tahay, haddii ay dadkaas ay ula macaamishaan, maxaase hadda caqabadoo ka jira?
Horta kooxo oo qabiil abaabulan ama qabiilaad isdagaalaya Uganda ma laha. Uganda systemkeeda system strongest waa strongest system in Africa waa Uganda. Qof walba gurigu degan yahay waa la yaqaanaa. Laakiin waxaa jira challenge oo ka dhexeeyo marka doorashooyinka ay ka dhex jiraan ardayda gudahooda, oo systemyadaas challenge ka dhexeeya ayaa jira oo isku fafaquuqaan oo campaign la sameeyo way jiraan. Hadda challenge weyn ee hadda ii sheegay waddankan waa human traffickers waaye. Soomaalida dhalinyaradeedii oo qaarkii meesha ku weynaaday iyo kuwa Soomaaliya ka yimid iyo Horn of Africa waddankeena ka yimid iyo kuwa Kenya ka yimid oo aada hadda tahriibka dib u bilaabmay. Marka sistemyada aniga aan xalino ee dowladda Uganda aad noogu jeceshahay, Somali community aadna noogu tixgelisa, waxay tahay aniga iyo dowladda Uganda, especially UPDF, Uganda Police Force, waxaan heshiis ku wada galnay dadka markay stationada yimaadaan rootka causka waxa la isku haystay een ayaga garanayn dib ugu soo celiyaan Somali community. Anigana waxaan leenahay traditional elders oo sida court u shaqeynayo, odayaasha dhaqamada dhaqanka oo sida high court ama u shaqeynayo. Marka civil caseka ayagaa xaliliyo. Marka accused person, qofkii la dacweynayo, qofkii wax dacweynaya u wacnaa, odayaasha u wacnaa, kadibna waxaa la siiyaa Google la siiyaa, meeshaasaa kiisaska lagu xaliyaa. Laakiin kiisaska waaweyn ee criminalka loo yaqaano odayaasha ma loo keeno, anagana ma galno, waa u refer gareynaa dowladda. Marka systemkaasna waa leenahay anaga aad noogu amaanay.
Waayahay, kajaaliyad ahaan marka xiriirka aad la leeyihiin safaaradda Soomaaliya ee Uganda intuu gaarsiisan yahay?
Safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Uganda anaga xiriir oo fiican aan leenahay. Hadda waxaa jooga Kusima joogo, waxaa joogi jiray oo safaaradda aad u habeeyey oo aad u habeeyey safiir buuxa ahaa, ii sheeg, Mudane Cali Cali Buruura joogi jiray. Asigana xilligiisa uu dhamaystay, xilligii Farmaajo joogay, shan iyo baro joogay. Asigana haddana agtina joogo. Waxaan rumors aan maqlaynaa meelaha soo galo warar iska taqaan Soomaalida madaxtooyada shir ku jira wixii kasoo baxaya kuusoo sheegaya inuu ambassador cusub loo soo magacaabi doono. Laakiin xiriirka hadda aniga naga dhexeeyo waa xiriir iska normal ah oo qolo walba shaqadeeda qabsata. Waan isku nimaadnaa oo maalin waxaan ka wada qayb galnay xataa Pan Africanism, 25 guuridii Pan Africanism Africa Liberation Africa sidii u midoobi lahayd aan wada qayb galnay. Marka wax problem nama dhex taagna, ayagana hawshooda qabsadaan, annagana refugee ayaan hoos yimaado, ayagana waxaa hoos yimaado, ii sheegeen, dadka dhalashada waddanka Soomaaliya watay ardayda hoos tago, wada shaqeyn waa naga dhexeysaa.
Waayahay, ma jirtaa marka dhinaca dowladda Uganda caqabadaha kala kulantaan dowladda Uganda?
Dowladda Uganda anaga hadda markaan hay'adaha ammaanka oo kaleeto, ii sheeg, East and Central Africa sanadkiiba waddanaa lagu qabtaa. Marka hope in sanadkii lasoo dhaafaya kii ka horreeya xiyaal maqan lagu qabtay Nairobi. Kadibna dadka Kenyaanka ah hay'adaha ammaanka ee dhexeen waxay Uganda ammaan u tahay waxaa la shaqeeya strongest oo community la shaqeeyo. Marka meeshaasay ka caddahay hay'adaha waddanka Uganda waddanka ugu fiican caalamka. 5-tii sano u dambeysay waxay qaateen award ay qaateen, biladay qaateen, waxay ku qaateen lacag abaalmarin ku qaateen sida loo maamulo qaxootiga. Waxay noqdeen number one caalamka 5 sano isku xigto. Qof ku weydiinaya ID ma laha, qof ku weydiinaya ma laha, arrimaha gudaha ku weydiinaya ma laha, qaqabasho lagu xiraayo ma laha. Inta waddanka qofka u dhashay uu sameeyaa samayn kartaa. Laba arrin maahayn, laba arrin keliya aan samayn karin. Codayn kartid qaxooti, dhul lama gelin kartid. Dhulka aad gadan si sahlana lagu indirect lagu ogolaado. Waxa la dhahay lease, waxaa lagu siinaa 49 sano ama 99 sano lagu siinaya. Marka inta kale waxaa kala mid tahay dadka wadaniga ah. Waxaasna waxay constitutionkooda artikalada oo qaxootiga quseeya ayaga qortay waa maadaama madaxda waddankan ay waddamo kale qaxooti ku ahaayeen. Marka dadka ugu fiican waaya oo gacan saara la leenahay, dadka lama haraas gareeyo. Meesha ka dhihi jireen nimanka nimankooda joogo, qof waxaad gudbi kara mana qof ku xadgudbo booskiisa haddana u tegaysaa meeshaan. Marka isku xadgudbi kara midna male.
Waayahay, dad waxaa jira dadka tahriibiya oo hadda sida badan dhinaca Uganda laga baxaa, lacaga baadahay ka qaataan, waa dad muqallasiina oo u dhexeeya dowladda iyo dadka shacabka Soomaalida ee aan aqoonin qaabka loo baxo. Dadkaasoo kale ma idin soo gaaraan? Seed ula macaamishaan? Maxaad ka qabateen? Dhibaato nooca ayaase kala kulmaan Soomaalidu?
Hadda kiisaska aan xidhno ilaa dhowr iyo 20 kiis waaye oo ama hooyooyin Soomaaliyeed ilmahoodii la tahriibiyey. Waxaan tahriibinayo hadduu Ethiopian ahayn Ethiopian tahriibinayo, hadduu Soomaaliyan Soomaaliya tahriibinayo, hadduu Eritrean Eritrean tahriibinayo, iyagoo ka faa'iideysanayo oo fursadaha social mediaha dhahaayana markaas shilin lagaama rabo, wax lacag lagaama rabo. Marka ninkii meesha ku yidhahda 4 sano imaaday, 15 sano joogay, 20 jir ah waaye, ama dugsiga ka baxay ama iskuulka drop gareeyey, yaan sidaas ka faa'iideysanayan ayagoon salaam naqsanaynin, dadkii ka waaweynaa aan la tashanaynin, waalidkooda aan la tashanaynin, dadkaasay ka faa'iideysanayaan. Waxaa jiro marka kuwa marka inta laga wadaa meeting pointiga meesha laga dhaqaaqo Uganda waaye, Kampala waaye. Waxay ka yimaadaan Soomaaliya, groupkan chain silsilad waaye, group Soomaaliya jooga waxay usoo forward gareynayaan, usoo dirayaan Nairobi kuwa joogo, kuwa Nairobina kuwaana usoo dirayaan, kuwaana South Sudan ay geynayaan, South Sudan kadibna North Sudan ay geynayaan, North Sudan kadibna saxaaraha kaamo ku yaalo oo Malaysia, Libyan Malaysia camp qoryo haysta ay ku leeyihiin meesha. Marka ninkan marka oo dadka meeshan wax ka tahriibinayo ka faa'iideysta fursadaas oo lacagta aan ka rabin, ma aha inuu lacagaan ku wadaayo, qofkaanu gadanaya. Markii uu geeyo camp, geeyo, ii sheeg, Libya camp desert saxaara, calaamadax wuxuu qaadanaya $3,000 qaadanaya, ma garatay? Marka dadkaas maleeshiyada oo Liibiyaanka ayana ciqaabay ku sameynayaan, ciqaabtaasay duubayaan, kilibi ay ka sameynayaan oo qofka leeyahay sheeg WhatsAppka hooyada, sheeg WhatsAppka aabaha loo soo diraayo, ma garatay?
Waa gartay.
Wallahi kadibna lacagta ugu yaroo laga qaadaya 17,000, sida aad ka aragteen social media, ilaa $25,000, iyadoo qofka laga faa'iideysanayo xaaladda familkooda marka la wareersanayo meeshaan aa laga ogaanaya familkiisa xaaladda stable siduu yahay, dhaqaale uu yahay, sidaasay lacagta ku jaargareynayaan. Marka arrimahaas waa la wadaagnay laanta socdaalka ee waddankan Uganda, waa la wadaagnay, shirkadaan la qaadanay, hay'adda la socdaalka UN-kan IOM-tana waa la wadaagnay. Haddana shirar badana ka socdo.
Waxaan rajaynaynaa adiga bilaha soo socda inay kasoo bixi doonaan waxyaabo qaraar culus ama operation culus ay kasoo bixi doonaan rajaynayna.
Waaya, dadkaas marka la tahriibinayo ee markii lacagtaas la shubo xaggey aadayaan?
Waxay aadayaan hore usii soconayaan. Marka hore markay usii socdaan, kuwana way badbaadaan oo waxay galaan, ii sheeg, caasimadda Libya Tripoli ay galaan. Kadibna haddana qolo duumaa sii dhacdo, kuwo kale xabsiyay galaan, kuwo kalena isla magafihii markuu sii daaya magafe kale ku dhacaan haddana, ma garan. Kuwana waxaa lagu sameeyaa lacagta marka laga qaato, wiilkooda tacbaan ama gabadhooda tacbaan ama jirdila tacbaan ku aad ama biyaha lagu dhaamiya ama ayagoo fakanaya derbi ka boodaya xabado ku dhaceen. Marka sidaasay lacagaha ku qaataan, ma garata.
Waayahay, santarkooda marka ma Kampala mise?
Meeting pointii Kampala waay. Markay isaga imaadaan Horn of Africa, Soomaaliya markay imaadaan kabacdi Kenya soo maraan, meesha starting pointiga Kampala waay, Uganda.
Dad waxaa jira hadda qorshahaas uu ku jiro oo aba Muqdisho jooga aba gobollada kale ee Soomaaliya jooga oo lacaga laga hormarsado laga qaaday, la yiri waqti suga. Dadkaasoo kale fariin noocee gaarsiinaysaa?
Dadkaas waxaa la dhahay laxda ilaa la qalo cirka ma arkaan, cirka ma aragtaa ilaa la qalo. Marka dadkaas dad wax maqlaayo ma aha, waxayna ooyaan ama rafaadaan ama dhinto markii arrinkii ay u gudagalaan oo meel kasoo laaban karan ay gaaraan. Marka waxaa arkaysaa dadkii tahriibi jiray oo waddankan ka tahriibi jiray, East Africa iyo Horn of Africa ka tahriibi jiray ee Yurub galay, weli ma arkaysid qof dhahay annaga waxaan ahaanay 100 qof aan ahaanay 20 kusoo badbaaday, ma dhahayo. Yurubaan galo kuleeyahay message maskadira film iska soo dubaya. Marka dadka ma fiirinayaan marka meeqaa kaadi cabtay, meeqaa dhimatay, meeqaa wadamada hoos u dalacaa la dhahaa badda markay ay ku shiidaan, lasma wareysanayo. Marka waxaa arkaysaa hadda anna noogu daran hadda aad u naxtin badan oo aad u walwalaa waxay tahay hooyooyin waxba haysanin oo ama cajiin wareejinayo ama waxba aan haysanin, dhul aan haysanin, ayaa gabadheedii ama wiilkeedii intuu tahriiba 17,000 soo weydiinaya social media taaginta lee kaalme. See lagu kaalmeeya? See loo kaalmeeya? Qof loo dira xataa marka loo diro garantii maa 100% inuu qofkaaga fiyuu yahay oo lasii deyn doono ama uu lama yaqaano. Marka dadkaas waxaan odhan lahaynay ha joogaan, ha iska joogaan. Lacagtaas oo hooyada dhiibayso shareholder ku darso, kambaniyada ku darso, kadibna lacag adaad helaa kambaniyada markaa ku darso bishii lacaga kuu soo dhacayso, xataa business aad ku bilaabi karin ama aad aqoonin. Marka lacagahaas oo lagaa qaadi doono iyo jirdilkaas inaan noolaan doonin aad aqoonin, ka jooga. Haddaad dhimatana waxay lamid tahay culammada ee sheegtay suicide, adoo isdilay naftaada qatil. Marka meela ku badbaadeen markay aad ku dhimato suicide waay, inaa isdishay gacantaa isku dishay. Marka qof isdilana aakhiro wax u jira waa taqaanaa. Marka arrinkaasaa kula dardaarmaya.
Waa mahadsantahay guddoomiye, oon ku mahad celinaya.
Aad umahadsantahay Suldaanka TV. Feel free.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, magaalada Kampala ayuu ku sugnaa, qadka ayuu si toos ugu jiray. Waxaynu wax ka weydiinaynay bal caqabadaha Soomaalida iyo sidoo kale culeysyada waaweyn ee ka taagan Uganda hadday tahay kaarka qaxootiga, dadka qaxootiga tahriibiya ee dhibaatada ku haya, iyo sidoo kale guud ahaan Soomaalida ku nool waddanka Uganda. Saad maqlayseen faahfaahin guud ayuuna ka siiyey. Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynaya, qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar kaloo waaweyn insha Allah.